Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war culus ka soo saaray dagaalkii maanta ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaana xaafadda Tarbuunka, isagoo digniin adagna u diray ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaana kuwa qaybta gobolka Banaadir ee uu hogaamiyo Macalin Mahdi, ayaa dhankoodana waxa ay war la yaab leh ka soo saareen dagaalkii maanta ka dhacay xaafadda Tarabuunka ee degmada Hodan, iyagoo dhanka kale u wareejiyey weerarkii halkaasi ka dhacay ee dadka badani ay ku dhinteen. Aanse ku hormaray, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu war qoraala ka soo saaray dagaalkii dadku ku dhinteen ee maanta ka dhacay degmada Hodan, kaasoo la sheegay in uu u dhexeeyey ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya iyo dad shacab ah oo diidan in laga saaro xaafadda Horseed oo ahaan jirtay saldhig ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee ciidanka militarigu ay leeyihiin, taas oo dagaalkii halkaasi ka dhacay uu dhiig badani ku daatay. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu sheegay in wax laga xumaado ay tahay in dadka shacabka ah loo adeegsado rasaas noolnool, islamarkaana halkaasi ay ka dhacdo dhimasho iyo dhaawac. Farmaajo waxa uu ciidamada ammaanka uga digay inay dadka shacabka ah cabashadooda uga jawaabaan hub culus, isagoo tilmaamay in arrinkaasi uu yahay arrin laga naxo. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dhanka kalena waxa uu tacsi u diray ehelada dadkii ku geeriyooday dagaalkii maanta ka dhacay degmada Hodan, isagoo naxariistii Eebba u rajeeyey kuwa dhintay, halka kuwa dhaawacana uu bogsiimo u rajeeyey. Ciidamada ammaanka Soomaaliya iyo koox dhallinyaro ah oo hubaysan islamarkaana diidan in halkaasi laga saaro dadkii shacabka ahaa ee muddada dheer deegaamaysanayay ayaa saaka ku dagaalamay halka loo yaqaano xerada Horseed, oo ah garoon ay leeyihiin kooxda kubadda cagta ee Horseed oo dad shacaba ay degganaayeen. Booliiska Soomaaliya ayaa si lama filaan ah uga hadlay howlgalkaasi oo dad badan ay ku dhinteen, iyagoo booliisku jihada dhanba wareejiyey una dhigay howlgalkaasi inuu ahaa mid ay ku baacsanayeen kooxo diidan amniga, islamarkaana howlgalkaasi oo ay sameeyeen ay ku soo qabteen hub sharci darro ah, kooxihii halkaasi joogana ay gacanta ku dhigeen, amnigana ay xasiliyeen, sida lagu sheegay war ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Banaadir, laguna daabacay barta uu ku leeyahay Facebookga taliyaha qaybta booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Macalin Mahdi Cumar Muumin. Warkaas waxaa lagu sheegay in ciidanka boolisku ay sameeyeen howlgal lagu xaqiijinayo amniga, islamarkaana lagu baacsanayo kooxo halkaasi ku haystay hub sharci darro ah, isagoona sheegay warkaasi in ciidanku ay xasiliyeen amniga. Waxaa lagu sheegay in muddadii howlgalku uu socday halkaasi ay ka dhalatay khasaare isugu jirta dhimasho iyo dhaawac oo soo gaartay dad shacaba oo guryahooda ku sugnaa iyo kuwo goobo kala duwan ay rasaasta ugu tagtay. Booliisku waxay sheegeen in falkani uu yahay fal lidi ku ah shuruucda xasilinta amniga caasimadda, iyagoo tilmaamay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid kasta oo isku dayda in ay amniga caasimadda carqaladayso. Warkan ayaa waxa uu lidi ku yahay sheegashada dadka shacabka ah ee ku aadan in la doonayay in dowladdu ay halkaasi ka kiciso islamarkaana ay ku wareejiso kooxo ganacsato ah oo iyagu doonayay inay si gaar ah ugu tasarufaan. Qaar ka mida madaxdii dalka soo martay oo ay ku jiraan ra'iisul wasaareyaashii hore ee dalka Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa si kulul u cambaareeyey weerarka dowladdu ay ku qaaday dadkii deganaa xaafadda Tarabuunka, iyagoona ka digay cawaaqib xumo ka dhalan karta haddii ay sii socdaan weerarada dowladdu ay ku qaadayso dadka shacabka ah ee degan qaybo ka mida magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa iyaguna ka mida dadka dowladda ku cambaareeyey weerarkaasi, waxaana ay ka digeen in haddii dowladdu ay sii wado weeraradaasi ay cawaaqib xumo ka dhalan karto. Haddaba dagaalkii maanta ayaa ahaa mid si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho, waxaana qaybo badan oo caasimadda ka mid ah maanta laga dareemayey saansaanta iyo xasilooni darrada ka dhalatay dagaalkii saaka aroornimadii bilowday ee ka dhacay degmada Hodan, gaar ahaana agagaarka Tarabuunka halka loo yaqaano Horseed. Hadalka booliiska Soomaaliya waxa uu sidoo kale ku soo aadayaa Xilli haatan lasoo sheegayo in dadkii shacabka ahaa ee halkaasi ku noolaa ay bilaabeen barakac, iyagoo ka cabsi qaba in mar kale lagu dul dagaalamo, islamarkaana ay khasaare kala duwani soo gaarto. Dhinaca kalena, waxaa galabta magaalada Muqdisho lagu soo gebagabeeyey shirkii madasha samata bixinta mucaaradku ay ku lahaayeen hoteelka Jasiira, waxaana ay soo saareen warmurtiyeed ay kaga hadleen xaaladda dalka. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo warmurtiyeedkaasi warbaahinta u akhriyey, ayaa sheegay in dowladda federaalka iyo mucaaradku ay wax isku soo dhoweeyeen, hase ahaatee aysan jirin wax ay ku heshiiyeen ilaa iyo hadda. Waxa uu tilmaamay inay rajo ka qabaan in labada dhinac ay heshiis gaaraan, isagoona sheegay in haatan madasha samata bixinta mucaaradku ay midaysan yihiin, wararka sheegaya inay kala jaban yihiinna ay waxba kama jiraan yihiin. Dhinaca kale, afhayeenka madasha samata bixinta, Ambasador Daahir Maxamuud Geele, oo isna warbaahinta la hadlay, ayaa beeniyey wararka sheegaya in mucaaradka dhexdooda ay kala qaybsanaani ka jirto, waxaana uu tilmaamay warkaasi inuu yahay war suuqeed aan sal iyo raad toona lahayn. Hadalka ka soo yeeray mucaaradka ayaa waxuu ku soo aadayaa xilli saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta laysla dhex marayey in kala qaybsanaani ay soo kala dhex gashay madasha samata bixinta mucaaradka oo qaarkood ay u janjeersadeen dhinaca Villa Soomaaliya.
Waxaan rabaa halkaa inaan ka caddayo, yacni 56 sano kadib, shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho ku dhaqan labadii biloodoo lasoo dhaafay waxay safaf dheerdheer ugu jireen inay isu diiwaan geliyaan doorashooyinka soo socdo ee qof iyo codka ah ee dowladda Soomaaliya ay go'aankaas qaadato. Madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo waddanka ku hogaaminayo inuu dalkan uu ka gudbo yacni siyaasad hal qof ah iyo doorasho dadban oo waddankan muwaadin kasto uu xaq u yeesho inuu doorto madaxda xakumi doonto masiirkiisa mustaqbalka. Muqdisho waxaa iska diiwaan gelisay ku dhowaad 1 milyan. Dadka iska diiwaan geliya waxaa ka mid a muwaadinka koowaad ee waddanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo daraada degmada Warta Nabadda iska diiwaan geliyey. Dimuqraadiyaddina way ka dhaqaaqday. Doorashada soo socotana waxaan rajaynayaa inaad saad isku diiwaan geliseen aad sufuufta mar labaad usoo istaagtaan, saad codkooda codkiina u dhiibataan. Xamar guud ahaan, gaar ahaan degmada Shangaanina, hadda kadib inuusan xakumin qof aanan la dooranin, inuusan xakumin qof aan idinka aada dooranina, qof inaan xakumin haddii la yidhahdo. Waxaan soo saarnay war rasmi ah oo ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir oo ah in aan waddooyinkan la jeexi karin iyadoo habraac rasmi ah aanan la soo marin lana helin oggolaasho duq magaalo. Hore waan u sheegnay si oraal ah, shalana si official ah ayaan ugu dhawaaqnay. Shirkadaha serviska bixiyo waxaan ugu baaqaynaa in ay hadda intay waddooyinka dhismayaan ay gashadaan tubooyinkooda iyo filaadkooda. Intay waddooyinka dhismayaan lagama yeeli doono. Hadday waddada dhisanta kadib ayaan maaragtay jeexayaa. Hadday jeexayaanna waa inay maaragtay heshiis lasoo galaan shirkad ka mid ah shirkadaha laamiyada noo dhiso bahwadaagta aan la nahay, isla markaana ay ayagu lacagta bixinayaan, dukumenti heshiis qoraal ahna ay la yimaadaan. Shirkadaasna waa inay warranty bixiso, isla markaana waa in kama dambeys ogolaasho duq magaalo la helo. Cid aan laami iyo marshabiyeeda jeexdo maanta kadib, ciidamada nabadgelyada gobolka Banaadir, booliiska iyo nabad sugidda, kuwa ilaalada deegaanka Xamar, inay soo qabtaan, tallaaba ka qaadaan, sharciga horgeeyaan aan amrayna haddii la yidhahdo.